Dalka waxaa la leeyahay qoryaha laga aruuriyo. Anigu waxaan qabaa in dalka qoryaha aan laga aruurin, qoryaha loo badiyo. Xasan muddo sharciyeedkiisa waxaa u dhiman 7 bilood. Qof walbana meeshii laga qaaday wuu yaqaan. Dan dowle ah, shaksi inta laga anigoo kalaa inta laga qaaday, aniga inta laga qaaday yaa waxaa la siiyey shaksi ila mid ah. Ma ahan in isbitaal dowla laga dhisayo, ma ahan in goobo caafimaad lagu qabanayo, ma ahan in waxbarasho iyo dadka tabaalaysan looga faa'iideynayo. Haddii inta laga qaado dad dangowla lagu qabanayo, waan seexa lahaa. Waxaa nasiib darro ah in iyadoo aan dadka wax nootiisa la siin, wax bedela aan la siin, in inta cagaf loo keeno haddana lagu xaaqo. Dalka Soomaaliya dhammaantiis 95% dhul ahaan waa faaruq. Dowladda ayada waxaan fahmi waaye waxa tusay 4ta mitir ee dadka shacabka ah ay degan yihiin. Waxaad maqlaysaa dhulkan hebel aa la soo siiyey. War hebel haddii la soo siiyey, aniga maa lay siiyo? Anigu anaa 20 sano ka badan deganaaye. Maya, hebelaa la soo siiyey, taliye hebel beremadaa la siiyey, guddoomiye hebel midka ka dambeeyaa la siiyey. Waxaasaa meesha ka socda. Waxaan rajaynayaa madaxda meeshaan fadhisa, dalka ayagaa madax u ah. Intaan uunbaa madaxweyne ka soo baxaya, kama soo bixi doono qof hadda dhalanaya, kamana soo bixi doono qof kaloo hadeertaan anugu mana ogin meel kaloo hadda ka imaanayo. Afartaan unbuu ka soo baxayaa madaxweynuhu. Xasan muddo sharciyeedkiisa waxaa u dhiman 7 bilood. Qof walbana meeshii laga qaaday wuu yaqaan. Dalka waxaa la leeyahay qoryaha laga aruuriyo. Anigu waxaan qabaa in dalka qoryaha aan laga aruurin, qoryaha loo badiyo. Haddiiba cadaaladu aysan jirin, waxaan qabaa in nin walba uu qori soo gato. Dowladdu maalin dhaweyta markii meeshan ay tagtay, 17 wiiloo dhan aa 6 saacadood haysatay. Wax tabarahu ay leeyihiin male, keliya inay inta dadka dhulka ku qaadaan ku noolaadaan besay rabaan. Wax kale oo hadafa oo ujeeda ma jiraan. Aniga dhulkayga wuxuu ku yaallaa Taleex, waana anaana u taagan. Cid dhisi karta iyo cid taaba kartaana ma jirto. Wallaahi inaan inta nin guri ka dhisto uusan ku gamayn anoo nool. Dadka dhanna waa ila mid. Waxaan rajaynayaa insha Allahu dadkii maalin dhaweynta la laayey oo xaafadda Horseed lagu laayey, dadkoodii ilmo ugu yaraan markay ugu yaraadaan 70 qof oo agoon ah oo wax lagu laayay bilaa sabab ah meeshaa jooga. Waxa saas yeelaya waa dad ka dhashay oo ma ahan dad meel kale uga yimid. Waa ninka ugu dhaqaalaha badan ah soo qaada dhulkii, markaasuu dadka ku dilaa. Waxaan rajaynayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan Cali Khayre iyo Wasiir Cawad iyo Wasiir Carab iyo Madaxweyne Kofi. Waxaan rajaynayaa insha Allahu waxa meeshaan maanta dad isugu yimid warkiinu inuusan been noqon. Oo waxaan rajaynayaa waxa meesha ka jira iyo baadilka berri markaad soo noqotaan inaadan ayagoo kale lamid noqon ee aada soolidaan baadilkaas hadda ka jira meesha.